بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheennii aan ka soo hadlaynay mushkilat alxanaabila cabra ataariikh. Waxaan ka soo hadalnay shan xalaqo oo kala duwan oo aynu arrimo fara badan kusoo qaadaa dhignay. Maanta kan waa kii lixaad weeyaan. Kuwii inoo dambeeyey waxaan ka hadlaynay oon ka soo hadalnay mu'aakhadaatu Axmed Ibnu Xanbal, waxyaabaha muxuu ahaa dhaliilaha ah ama akhtaada ah Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala uu galay ee ilaa iyo maanta ina daba socda. Waxaynu ka soo hadalnay in fara badan inuu Axmed Ibnu Xanbal dadkii isaga khilaafsanaa uu ku tilmaamay inay bidcoolayaal yihiin, inuu fogeeyey oo iqsaa iyo takoor iyo riixitaan uu ku sameeyey. Waxaan ka soo hadalnay fujuuruhu fi lkhusuuma, dooda dadkii ay kala dhexaysay inuu si aan habbooneyn uu muxuu ula dooday ayaynu ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay muxuu ahaa takfiirkiisii iyo inuu gaalaysiiyey dadyow fara badan oo kala duwan inuu gaalaysiiyey. Waxaan kaloo soo tilmaanay qeyb ka mid a tanaaqudaadkiisa iyo isburintiisa ayaynu soo tilmaanay. Waxaan maanta aan tilmaamaynaa oon ka hadlaynaa oon sii wadaynaa qeyb ka mid a isburinta iyo tanaaqudaadka Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Waxaa ka mid a waxyaabaha tanaaqudaadka ah rafdu lijmaaci xiina ixtaja khusuumuhu. Axmed Ibnu Xanbal inuu ijmaaca diiday markii ay u daliishadeen dadkii isaga ka soo horjeeday, markay u daliishadeen oo ay yidhaahdeen: "Axmed Ibnu Xanbal oo arrintan aad diidantaha waa ijmaac." Axmed Ibnu Xanbal ijmaaca wuu diiday. Ibnuqayim Aljawsi kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciinka wuxuu ku soo guurinayaa riwaayaad fara badan oo kala duwan oo laga soo wariyey Axmed Ibnu Xanbal ayuu ku soo guurinayaa. Dhowr marka ka midaynu isdultaagi insha Allahu tacaala. Riwaayada koobaad waxaa soo wariyey ibnuhu Cabdullah, wiilkiisi la ohan jiray Cabdilaahi ayaa soo wariyey. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi, Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: "Man iddaca alijmaaca fahuwa kaadib." Qofkii ijmaac sheegta waa beenaalo weeyaan. Lacala annaasa ikhtalafuu, haadihi dacwa Bishr Almarisi waalasam, walakin yaquulu laa naclamu annaasa ikhtalafuu aw lam yablugna. Wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal, qofkii ijmaac sheegtaa waa beenaalo weeyaan. Muxuu ka ogyahay qofkaas inay dadku iskhilaafeen? Arrinta ijmaacu waa andacood ay ku andacoonayaan Bishr Almarisi iyo ninkii la ohan jiray Alasam. Asamna waxa weeyaan waa Asam Abubakr Cabdiraxmaan Ibnu Kaysaan Almufasir Azaahid weeyaan. Marka labadaa nin buu ku dhaliilaya ama uu ku daraya oy doodi kala dhexaysay Axmed Ibnu Xanbal. Marka wuxuu lehay waa andacood iyagu ay sheeganayaan ee ijmaacu wax jira ma aha. Axmed wuxuu sii raaciyay arrinta iyadaa: "Walaakin yaquulu laa naclamu annaasa ikhtalafuu." Qofka ijmaaca sheeganaya waxaa uga haboon intuu odhan lahaa ijmaaca baa jira inuu yidhaahdo dadkii way iskhilaafeen. Waxaa uga fiican inuu yidhaahdo laa naclamu annaasa ikhtalafuu, dadku inay iskhilaafeen ma ogin. Inuu sidaa yidhaahdo ayaa uga fiican, ama uu yidhaahdo wax khilaafii annaga nama soo gaadhin, laakiin arrinta ijmaacu sax ma aha ayuu yidhi. Riwaayada labaad ama arrinta labaad waxaa ka soo warinaya Axmed Ibnu Xanbal ninkii la odhan jiray Al Marwazi ayaa ka soo warinaya. Marwazi waxa uu leeyahay, Axmed wuxuu yidhi: "Kayfa yajuusu lirajuli an yaquula ajmacuu? Idaa samictuhum yaquuluuna ajmacuu fattahimhum. Low qaala inii lam aclam mukhaalifan kaan." Sidaasuu yidhi ninkaasi. Waxa uu leeyahay Axmed wuxuu yidhi, sidee bay qof ugu bannaan tahay inuu yidhaahdo waxan waa lagu ijmaacay ama waa lagu kulmay? Haddaad maqasho qof odhanaya arrintan waa ijmaac, tuhmayso oo waxaad ku tuhmaysataa qofkaas inuu been sheegayo, qofkaas inuu khalad galay ku tuhmayso. Hadduu qofku yidhaahdo anigu khilaaf ma ogi, sidaasaa uga habboon ama ka wanaagsan. Waa muxuu ahaa arrin labaad oo tilmaamaysa Axmed Ibnu Xanbal inuu diidan yahay ijmaaca. Wuxuu soo guuriyey Ibnu Qayim arrin saddexaad oo ka soo guuriyey Abi Taalib ninkii la odhan jiray oo dhahaya Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: "Hada kidbun, maa cilmuhu ana annaasa mujmacuun, walakin yaquulu maa aclamu fiihi ikhtilaafan Fahuwa axsanu min qowlihi ijmaacu nnaas. Wuxuu yihi arrinta ijmaacahe la sheegaya waa been. Xagee buu ku ogaaday dadku inay ijmaaceen ama ay wax ku kulmeen? Xagee buu ku ogaaday? Hadduu yidhaahdo anigu khilaaf ma ogi ayaa uga fiican inuu yidhaahdo masaladan waa lagu ijmaacay ama waa lagu heshiiyey. Alxaaris ninkii la oran jiray wuxuu ka soo guuriyey Axmed Ibnu Xanbal inuu yidhi: laa yanbagii liaxadin an yaddaciya alijmaac lacala annaasa ikhtalafuu. Qof uma habboona inuu sheegto ama uu ku doodo ijmaac weeye mas'aladanu ama arrintanu. Muxuu ka og yahay inay dadku iskhilaafeen? Hadalkii Ibnuqayim intaasuu hadda ku dhammaaday. Shaatibi ninkii la ohan jiray kitaabka Ictisaamka wuxuu ku soo guuriyey arrin kaleeto oo tan iyaduna aada ugu dhadhow, oo uu leeyahay Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: man iddaca alijmaaca fa huwa kaadib. Qofkii ijmaac sheegta waa beenaalo weeyaan. Wa inamaa haadihi dacwa Bishrin wabnu Culayata. Arrinta ijmaacu waa Bishr Almarisi iyo Ibnu Culaya ayaa sheeganaya oo ku andacoonaya. Yuriiduuna an yubdiluu sunana bidalika. Arrinta ijmaaca ay sheeganayaan waxay doonayaan oo uga dan leeyihiin inay sunnada iyo sunnada nebiga ku buriyaan ayay uga dan leeyihiin. Sidaasuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal. Isweydiintu waxay tahay marka, Ibnu Culaya oo Axmed Ibnu Xanbal sheekhiisiiba ahaa oo uu wax ka bartay, iyo muxuu Bishr Almarisi oo zaahidkii caabidka ahaa, miyaa tolow sunno Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama burburinaya oo baabi'inaya? Maxaase iyagana inay sunnada burburinayaan ka dhigay, Axmed Ibnu Xanbal inuu sunnada difaacaya ka dhigay? Waa su-aal aan u baahannahay inaynu isweydiinno. Ibnuqayim kitaabkiisa Iclaamulmuwaqiciinka ah arrintaa aad buu yuu ooga hadlay. Qofkii doonayana xaqiiqatan bal si fiican ha u sii akhriyo, wuxuu arkayaa Ibnuqayim oo isaga laftiisu aada ugu doodaya arrinta ijmaaca ee la sheeganayo inaysan wax jira ahayn. Laakiin xagga kaleeto waxaa la yaab leh ana Axmed Ibnu Xanbal tanaaqada xiina istadalla alijmaac. Axmed Ibnu Xanbal wuu isburiyey markii isagu ijmaaca daliishanayay. Markii hore wuu soo diiday markuu uu ijmaacu isaga si wax u arka uu ka horjeeday. Haddana waxaan arkaynaa Axmed Ibnu Xanbal oo ijmaacii daliishanaya ayaan arkaynaa. Ibnu Qudaama kitaabkiisa la yidhaahdo Almuqni wuxuu ku soo wariyey inuu yidhi Ibnulmundir: ajmaca ahlu lcilmi calaa ana bayca addayni biddayni laa yajuuz. Qaala Axmed: inamaa huwa ijmaacun. Ibnu Mundir wuxuu soo wariyey isaga oo sheegtay oo yidhi dadka ahlulcilmiga ah waxay ku kulmeen oy ku heshiiyeen inaysan bannaanayn dayn dayn lagu iibiyo. Waa masale fiqhi oo dood fara badan leh, hadda marka ma gelayo, laakiin iyadoo kooban tafsiirkeedu waa intaa: dayn dayn lagu iibiyo inaysan bannaanayn. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu masaladaa u daliishaday oo wuxuu yidhi inamaa huwa ijmaacun, inaysan bannaanayn dayn dayn lagu iibiyo waa ijmaac weeye. Sidaasuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal. Qaadi Abu Yacla Alfaraa wuxuu ka soo wariyey Axmed Ibnu Xanbal inuu yidhi: adhabu fi اtakbiiri min ghadaati yowmi Carafata ilaa aakhiri ayaami atashriiq. Faqiila lahu: ilaa ayi shayin tadhab? Qaala: bilijmac, Cumaru wa Caliyu wa Cabdillaahi bnu Mascuudin wa Cabdillaahi bnu Cabaas. Wuxuu yidhi qaadi Abu Yacla Alfaraa, Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu yidhi: waxaan anugu ku tegayaa oo madhabkaygu yahay oon ku qancayaa ciidda, muxuu ahaa, Carafada ama bisha Carafa inagu aan dhahno, takbiirtu inay ka bilaabanayso maalinka sagaalaad. Waa maalinka dadku ay taagan yihiin xujaydaha wuquufu Carafa, inay maalinkaas ay ka bilaabanayso ilaa aakhir ayaami tashriiq, inay soconayso maalinka 13aad ee bisha Dilxija. Marka waxay soconaysaa maalinka sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad iyo 13aad bay soconaysaa. 5 maalmood takbiirtu inay socotoo la qaado. Markii lagu yidhi Axmed Ibnu Xanbal, maxaad arrintaa u daliishanaysaa? Muuna keenin xadiid iyo qur-aan midna, ee wuxuu yidhi bilijmaac, ijmaacaan u daliishanayaa. Weliba wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab Caliya bnu Abi Daalib, Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillahi bnu Cabaas ayaa sidaa ku tegey, saasuu yidhi. Hadaaya hadduu soo diiday Axmed Ibnu Xanbal ijmaaca, hadda muxuu u daliishan? Soo in fara badan ma noqonayso ijmaacu markuu aniga dan iigu fadhiyo ama aniga sidaan doonayo u waafaqana waan daliishanoo waan cuskan. Markii qofka aniga iga soo horjeeda oo aniga masalada aan ku qanacsanahay masalo ka duwan uu ijmaaca u daliishadana, waan diidayaa. Arrintaasu miyaynan ahayn isburin toosa oo qofku isburinayo oo meel loo raaco qofku uusan lahayn? Waa wax la yaab leh xaqiiqatan. Arrinta muxuu tanaaqudkiisa ijmaaca uu tanaaqudayo ama uu isburinayo, dad kaloo fara badan baa ka soo wariyey Axmed Ibnu Xanbal. Waxaa ka mid a Alimaam Alaamidi, waxa uu leeyahay mas'aladaas: almuttafiquuna calaa tasawuri inciqaadi alijmaaci ikhtalafuu fi imkaani macrifatihi waliطilaaci calayhi, faahbatahu alakharuuna ayضa wanafaahu alaqaluuna, waminhum alimaamu Axmed Ibnu Xanbal fi ixda ariwaayatayn. Aamidi kitaabkiisa Alixkaam waxa uu ku leeyahay, dadkii isku waafaqay inuu suuro geli karo ama uu dhici karo ijmaacu waxay isku sii khilaafeen ma la ogaan karaa ijmaac inuu dhaco iyo in kale, seese lagu ogaan karaa. Halkaa waxaa muuqata ijmaaca sidiisaba ma dhici karaa mise ma dhici karo in la isku khilaafsan yahay, ay culimada qaybi diidan tahay. Laakiin wuxuu leeyahay Aamidi, qoladii xataa ogolayd oo tiri ijmaacu wuu dhici karaa ayaa waxay isku sii khilaafeen wuu dhici karaa oo waan ognahay haye, laakiin inuu dhici ma la ogaan karaa oo ma la arki karaa? Saasa isku iyagii yidhi wuu dhici karaabaa isku sii khilaafay. Wuxuu yihi marka intooda badan waxay leeyihiin hawaa la ogaan karaa. Qayb yar baa diiday oo tidhi wuu dhici karaa laakiin lama ogaan karo. Maxaa jira? Muslimiinta iyo culimadu way kala firirsan yihiin, adduunkay ku kala firirsan yihiin. Marka wuu dhici karaa laakiin in la ogaadaa suuragal ma ah. Kuwaa waxaa ka mid a Axmed Ibnu Xanbal fi ixda alqowleyn, Axmed Ibnu Xanbal labadiisa qowl mid ka mid a ama labadiisa aragti. Marka tee dambeysay, tee horeysay, laba kala yaqaano. Marka halkaa marka waxaa muuqata Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala inuu tanaaquday ijmaaca, markuu doonana wuu daliishan, markuu doonana wuu diidi. Arrintaa isburinta ah ayaa waxaan ka arkaynaa inay u tahay wax muuqda oo laga arki karo alxanaabila almucaasara asalafiya, nimankan xanaabiladaha casriga nool ee salafiyada loo yaqaano maanta adduunka meel kastoo ay ka joogaanba, arrintaa tanaaqudka ee isburinta ah ayaad ku arki oo xaqiiqatan aada iyo aad u muuqanaysa. Waxaa ka mid a fataraahum qabla sanawaatin yuxarimuuna bal wayukafiruuna fi dukhuuli albarlamaanaat walintikhaabaat wawadci dasaatiiri fi alcaalam alislaami. Waxaad arkaysaa ood arki jirtay dhowr sano ka hor iyaga oo xarimaya bal gaalaynaya in la galo baarlamaanaadka, in doorashada laga qayb galo, in qawaaniin iyo dasaatiir la dejiyo, iyaga oo xarimaya bal gaalaynaya, kutubna ka qoray. Haddana waxaad arkaysaa iyaga oo u degdegay oo u degdegaya inay galaan baarlamaanaadka, bal iskaba daaye isu sharaxaya inay madaxweyneyaal ka noqdaan wadamo, inay madaxweyneyaal ka noqdaan wadamo. Waxaa kaleetood arkaysaa tanaaqudkooda oo aada u muuqanaya suuradan la yidhaahdo muxuu ahaa fotogaraafka ama sawirkan lagu qaado fotogaraafada. Waxaad arkaysaa siduu agtooda uga ahaan jiray xaaraam sanawaad ka hor. Guri ay suurataa lama soo gelayso ee hala jeexjeexo, suuradiiyo sawirkan la iska qaadaa waa xaaraam. Maantana waxaad arkaysaa inay Snapchat iyagu iska qaadayaan. Wax kale iska daaye, iyaga oo xaramka Ilaahay jooga subxaanahu wa tacaala oo dharkii ixraamka qaba oo qaarkood xataa garbaha laga yaabo inaysan mara u saarayn ayay sawir iska soo qaadayaan. Iyaga oo taraawiix iyo tahajud ku jiro ooynaya ayay sawir iska soo qaadayaan. Shalayna xaaraam buu ahaa, hadda ogow, shalaytana xaaraam ayuu ahaa. Sidaa waxaa la mid ah oo iyadana saasoo kaleeta ah telefishinka laftiisa Ma laga hadli karaa iyo daawashadiisa? Maantana waxaan ognahay inta muxuu ahaa social media lifeka iyo cajalado oo ay muxuu ahaa ay ku jiraan. Waxaan taa ka fogeyn qofka dumarka inay gaadhi wadi karta iyo in kaleeto. Intaasoo dhan waa waxay isku wada buriyeen weeye. Dhibaato male insaanku inuu isbedelo, wuu isbedeli karaa insaanku, laakiin shalaytayna way saxnaayeen, maantana way saxan yihiin labadaba. Ma dhici karto. Marka hadday isbedeleen, soo maahan dadka inay ku yidhahdaan waan isbedelay, sababtaasaana isu bedelay. Ma jirto. Shalay markii aad adigu samaynayseen way kugu gaalnimo xugminayeen, maanta marka iyagu samaynayaanna waa caadiba. Sidaasoo kale waxaa la mid ood arkaysaa dadka gaar ahaan galbeedka ku nool, Maraykanka iyo Yurubta kaleba, Yurubtaba, waxaad arkaysaa marar fara badan in xiliyada Ramadaanka gaar ahaan la qabto barnaamijyo lagu qabto masaajidda, lagu marti qaada dadkaan muslimiinta ahayn, isagoo oo markaa lagala hadlayo islaamka iyo wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka iyo islaamku waxa uu yahay iyo sababta aan u soomanaha iyo oo la isbarayo. Markii la bilaabaya sanawaad ka hor ama dhowr sano ka hor, itijaahan salafiga ahu dagaal fara badan iyo fataawi iyo buuq fara badan buu ka dhaliyey. Inuu ka qayb gala iska badaayay, maantana wuu samaynayaa. Marka waxa weeye kuwaas iyo kuwayaabo fara badan oo kale ayaad arkaysaa. Waxaa kaleetood arkay ayadana nin imaam aho ka mid a ama koox ama imaam ka mid ah a'imadooda kuwa ugu caansan oo waddan jooga oo dhiiri gelinaya waddankaa uu joogo, tusaale ahaan nabadgelyadiisa in lagu dadaalo, inaan wax shaqaaqa la samaynin, inaan nabadgelyada aan wax looga dhicin, waana wax wanaagsan wey. Isla isagii waxaad arkaysaa oo faraya dad meel kala jooga inay adeegsadaan cunf iyo gacanka hadal iyo muxuu ahaa dagaal. Marka muxuu ku kala bineeyey, muxuu ku kala dhisay? Marka labadan arrimood muxuu ku kala dhisay? Waa su-aal la yaab leh weeyaan. Qodobka kale ee tanaaqudka ee aan ku muxuu aha dad fara badanu ay ku haystaan Axmed Ibnu Xanbal waxa weeye waxyaabo loo bixiyey alaxaadiis alradii'a, axaadiista xunxun. Waxa weeye Axmed Ibnu Xanbal oon ognahay inuu in fara badan odhan jiray biwujuubi itibaaci alaxaadiidi waalaathaar, in axaadiista la raaco oo aan la khilaafin, aathaartii ka timid saxaabada iyo taabiciinta in la raaco. Haddana waxaan arkaynaa isagoo axaadiista qaarkood inkiraya markay khilaafta asaga hawadiisa iyo siduu rabay. Wuxuu Khalaal kitaabu sunna ku soo wariyey wax ka badan 30 oo isugu jirta axaadiis nabiga laga soo wariyey sala allahu calayhi wasalama iyo aathaar laga soo wariyey saxaabadii taabiciintii, oo Axmed Ibnu Xanbal uu u bixiyey alaxaadiis alradii'a, axaadiista xun uu u bixiyey Axmed Ibnu Xanbal. Waxaan u malaynayaa idinkii iyo aniguba waxaan naqaanay axaadiista in la yidhaahdo waa daciif, waa munkar, waa shaad, yani in cilo loo yeelo, waa saxiix iyo xasan, magacyadaasa caan ku ah. Laakiin axaadiis radiya, axaadiistii xumayd ama axaadiis xun, oo xaqiiqatan la yaab leh oo aad iyo aad cajiib u ah weeyaan. Axaadiistaas qaybo fara badan waxay ka hadlaysaa waxay culimada qaarkood u bixiyeen mathaalib asaxaaba, saxaabada nabiga sala allahu caleyh wasalam qaybo ka mid a oo uu nabigu sii sheegay inay dhibaato ama dembiye geli doonaan. Fitan buu ka sii warramay nabigu dhex dhici doonta saxaabada. Qaybo ka mida ayaa wuxuu sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalama inay wanaag ka shaqaynayan, qaybana xumaan ka shaqaynayaan. Axaadiista nooca ka ag wareegaysa iyo aathaartii iyo wararkii arrintaa laga soo wariyey ayuu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku tilmaamay alradi'a oo uu diiday. Waxaabase ka sii yaab badan xaqiiqatan oo ka sii yaab badan markii Axmed Ibnu Xanbal la yidhi qofka axaadiista noocaasa uruurinaya ee qoraya ma laga haajiraa, yacni salaantiisa ma la gooyaa, ma la nacaa, ma la fogeeyaa? Axmed wuxuu ku jawaabay nacam, nacam. Wuxuuse kaba sii daray marka uu yidhi yasta'hilu saaxibu hadihi alaxaadiid alradii'ati alrajma, wuxuu astaahilaa oo uu mutaystay qofka axaadiista xunxun ee noocana warinaya in dhagax lagu dilo.
Su-aasheedu waxay tahay, ma Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa axaadiis xuni afkiisa ka soo baxda? Waa yaab weeyaan. Su-aasha kale waxay tahay, xugum dil ah oo weliba dhagax ku dil ah ma ijtihaad buu ku yimaadaa iyo qof aragtidii, mise waa wax nas ku yimaada? Talow sidee buu Axmed u odhan karaa qof isaga ku khilaafay aragti oo axaadiis iyo dhacdooyin dhacday soo ururiyey in la dilo, dhagax lagu dilo astahilaa? Sidee buu Axmed ku keeni karaa? Waa waxyaabaha la yaab kale ee isburinta Axmed ku tusinaysa weeyaan, raximah llahu tacaala. Isburintaan weli kusii jirnaye, Axmed Ibnu Xanbal wuxuu inkiray oo uu diiday xadiid ka mida xadiidkan, yani xadiis buu soo inkiray, laakiin xadiidkan hadda idiin akrinaya. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdillaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal. Wuxuu leeyahay: xadathanii abi, xadathanaa Moxamed ibnu Jacfar, xadathanaa Shucba can Abi Tayaax qaala samictu Abaa Zurcata yuxadiثu can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu yaquul: tuhliku ummatii hada alxayu min Quraysh. Qaluu: fama ta'muruna ya rasuula Allah? Qaala: low ana annaasa ictazaluuhum. Xadiisku waa intaa. Marka qaybta waxa weeyaan, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yihi: ummadayda waxaa halaagi doonay ku halaagsamaysaa qabiilkan ama laftan ama jilibkan muxuu Quraysheed. Markaasaa nabiga waxaa la weydiiyey, arrintaas markay dhacdo, rasuulkii Allow, maxaan samaynaa? Nabigu wuxuu ku jawaabay: haddaad ka dheeraan lahaydeen ood kuwaa aydan adeeci lahayn oo aydan raaci lahayn, way ficnaan lahayd oo kale. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Axmed Ibnu Xanbal, aabbahay wuxuu igu yidhi fii maradihi aladii maata fiihi, maradkii jiradii uu ku dhiman doono, aabbahay wuxuu igu yidhi: idrib calaa hada alxadiid, xadiidkan qashinka ku dar, idrib, idhaafi xadiidkan, fainahu khilaafu alaxaadiidi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, yacni qowlahu ismacuu waadiicuu wasbiruu. Xadiidkan wuxuu khilaafsan yahay axaadiistii kale ee nebiga ee tilmaamaysay ha la ateeco hana lagu sabro madaxda daalimiinta ah. Kaasuu khilaafsan yahay ee qashinka ku daro, idhaafi. Axmed Ibnu Xanbal intuu saa odhanaya inuu si kale u dhigo, talow ma ka fiicnaan lahayd? Waxaa la yaab leh, ardaygii Axmed Ibnu Xanbal ee la odhan jiray Almaruudi yaa wuxuu noo sheegayaa sababta Axmed uu ku diiday xadiidkaas iyo kuwa la midka ah. Isagii Maruudi baa wuxuu leeyahay: waqad kuntu samictuhu yaquulu huwa xadiiثu radii'un yaxtaju bihi almuctasilatu fi tarki aljumuca. Xadiid xun weeyaan xadiidkanu, waxaanan maaragtay, waxaana xujaysanaya oo daliil ka dhiganaya nimanka muctasilada ah, salaada jumcada ka tegitaanka ay ka tegayaan ayay xujo uga dhiganayaan. Saa darteed ma raba, waa xadiid xuna, idhaafi. Su-aasha soo baxaysaa waxa weeye, xadiid nabi miyaan uga tagnaa muctasilo darteed? Waa su-aal weeye. Miyaan uga tagnaa muctasilo darteed? Waa su-aal weeye. Halka marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, hadduu qof maanta sameeyo waxa uu samaynayo ama uu sameeyey Axmed Ibnu Xanbal, oo ah tusaale ahaan Axmed xadiidkii oo asaxay, oo weliba hadda xadiidkan aan sheegayno wuxuu ku qoray Bukhaari, Muslim labadaba, ayuu Axmed uu diiday. Muuna sheegin Axmed xadiidka ciladuu ku diido oo waa daciif iyo waa kan, ma sheegin. Xadiidka waa la nasakhay ma sheegin. Idhaafiya, xadiidka wuxuu khilaafay xadiis kaleeto ama waxaa daliishanaysa muctasilada. Lakiin hadduu qof maanta diido xadiid oo uu yidhaahdo xadiidkan wuxuu khilaafay Qur-aanka, xadiidkan wuxuu khilaafayaa tajribo cilmiho sugan buu khilaafayaa, saa darteed xadiidka nabigu ma dhihin sax ma idhaafiya, hadduu yidhaahdo, waxaa la dhihi ood in fara badan ku arkaysaa isaga oo laleeyahay qur'aani weeyaan, caqlaani weeyaan, sunnaduu inkirayaa, zindiiq weeyaan, islaamkuu dubinayaa. Bal waxaan arkayna isagoo leeyahay waa kaafir. Imisaad maalmahan arkayseen ood maqlayseen Sheekh Cabdiqaadir Kashka oo lagu leeyahay waa caqlaani, sunnaduu inkiray, zindiiq iyo zanaadiqo weeye ragganu.
Islaamkay duminayaan, gaalo weeyaan, mulxidiin weeyaan, murtadiin weeyaan. Imisaad maqlayseen? Waa wax la yaablo weeyaan. Su-aashaydu marka haddana waxay tahay: yaa layta shicrii, ma aladii yucdiihim alxasaana? Arrinta la yaab kale waxa weeye, iyaga yaa siiyey ilaalinta iyo protectionka goonida ah? Yaa siiyey inay iyagu intay xadiis inkiraan ay muslimiin sunnada ku dhaqmaya ahaadaan? Dadka kale hadday yidhahdaan war xadiidkan oo caqliga iyo qur-aanku khilaafayaana magacyo loo bixiyo, ogolaanshaha noocaasa iyaga yaa siiyo? Xaggee ka keeneen? Waxaan kusoo khatimayaa ugu dambeyntii arrin kaloo la yaab leh. Almaruudi oo ardayga Axmed ibnu Xambala waxa uu leeyahay: waxaan ku idhi Abaa Cabdillaah, weli waxaan ku jira alxadiid aradii'a, waxaan ku idhi: istacartu min saaxibi xadiidin kitaaban yacni fiihi alaxaadiid alradii'a, taraa an axriqahu aw akhriqahu? Qaala: nacam, laqad istacaara Salaam bnu Abi Muطaycin min Abi Cawaanata kitaaban fiihi hadihi alaxaadiidu faaxraqa Salaamu alkitaaba. Qultu: faaxriqahu? Qaala: nacam. Wuxuu leeyahy Abubakr Almarudi: waxaan ku idhi Abi Cabdillah Axmed ibnu Xambala, nin baan ka soo caariyeystay ama aan tabalcaaro uga soo qaatay kitaab, kitaabkana waxaa ku qoran oo ku jirta axaadiista radi'ada xunxun, waa axaadiista magaca loo baxsaday. Ma gubaa oo ma ka gubaa ninka kitaabka mise ma jeexjeexaa? Axmed wuxuu iigu jawaabay buu yihi: haa, gub ama jeexjeex. Ninkii la ohan jiray Salaam binu Abi Mutayc ayaa Abu Cawaano kitaab ka soo tabalcaaraystay. Abu Cawaano kitaabkiisaasna axaadiistan radii'ada ah ku qoray. Salaam wuu gubay isagoo ninkii kala tashanin. Marka waxaa la yaab leh, qofka hantidiisa in la gubo ma bannaan tahay mise ma banaana isagoon isagu aan kuu ogolaanin? Waxaa kaleeto oo isweydiin leh, kitaab ama buug ku qoran waxaad adigu qabto wax ka duwan, adiguna aadan xaq u lahayn, adiguna aan xaqaagii ahayn, inaad gubto yaa kuu ogolaaday? Haddiise Axmed Ibnu Xanbal uu amrayo in kutub la gubo, kutubtaasoo isaga hawadiisa khilaaftay waxa ku qoran, imisaa taariikhdeenna kutub la gubay, kutubtaasoo dadka gubaya wax iyaga khilaafsan afkaartooda ay ku qoran tahay? Waxaadna ogaataa masaladaasu taariikhdeenna inay in fara badan soo martay. Ibnu Rushdi kutubtiisii baa la gubay, Ibnu Xasam kutubtiisii baa la gubay. Wakaa Axmed Ibnu Xanbal faraya kutubta in la gubo. Marka meeshaasaa laga keenayba ayaan daradaba. Marka markaad maanta lafteeda aragtaan ama aan maqli jiray 20-meeyo sano ka hor ama 30-meeyo sano ka hor, Fatxulbaari iyo Saxiixu Muslim baa la gubay. Maxaa jira? Waxaa qortay Ashaacira qortay. Haddee inaan la yaabnama aha markuu Axmed farayo kutub islaameed in la gubo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa aayadda Qur-aanka Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inahum alfaw aabaa'ahum daaliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun walaqad dalla qablahum akharu alawaliin. Intaynu ku kulmi doono taxanaheenna toddobaad, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.